Mudaharaad ay soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta ka dhacay bariga magaalada. Banaanbaxani oo ay kaga soo horjeedeen dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanada u dhexeeya Gabiley iyo Baki, taasi oo ay ciidanka militariga Somaliland ay u adeegsadeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi rasaas noolnool, kuwaasi oo ooda kaga qaaday islamarkaasina sababtay in saddex qof ay ku dhaawacmaan halkaasi. Dhaawaca oogaasi ayaa laba ka mid ah waxaa la keenay dhakhtarka Alxayaat ee magaalada Boorama, halka mid ka mid ahna ay ciidanka militariga Somaliland u qaadeen Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynihii banaanbaxayay ayaa halkaasi kasoo jeediyay hadallo duurxul ah, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedaan madaxda xukuumadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Amnigiina in muxuu habkii aan ka sugaynay nooca amniga dadkii inay iyagu ku keenaan ee suga amniga annagaa sugna oo dhibanaa dambiilahana keenaynadii waxaa lanoogu bedelay in kuwii iyagii muxuu intii baaqiga noo hay dowladda Somaliland biliiskeedu ay ku fuliyaan nuuc muxuuha kale oo dil, taasoo caddaynaysa waxaanaan arag weli taariikhda waxa la yidhaha dhibanaha oo ah dembiile sharciga mooyaanka islaamka ee ka kale mid ay ku jirtaan uma garanayno, ka iyagu dee ogyihiin anagu kumaanaan hayn ka baybalka iyo ka islaamka midna kuma hayno dhibano dembiile ah oo weliba lagu qoray websaytyada iyo jaraa'idada iyo wax kasta oo websayt ay leeyihiin. Nimanka la yidhaahdo booliisku waxaa weeraray nimankii jabhadda ahee deganaa Seemaal, waxay soo weerareen meesha buqdhada la yidhahdo booliiska ku weerareen. Arrintaasi waxaan doonaynaa cid kasta oo cadaaladda u dhow halka dadkaa lagu laayey iyo sifaha loo dilay inay muxuaha baadhitaan sax oo sugan laga sameeyo haddii cadaaladdu jirto. Markay sidaa tahay waxaa taariikhda la arkay qofka shacabkii wuxuu awood u wuxuu xaq u leeyahay inuu cashuurta inuu hoggaansanaado dawladda, inuu cashuurta dawladda bixiyo, in awaamiirta la faraa u yeelo. Taa waa fulinay. In cashuurta waddanka xaq muxuu dawladda ugu leeyahay in amnigiisa la sugo, inaan la dilin. Waxaan halkaa ka sheegaynaa cid kasta oo nabadda jecel u sheegaynaa, qof kasta oo Somalilander u sheegaynaa inaan war lanagu afduubay oo la leeyahay muxuu dawlad baa weeraran. War waxa dawladan weerarnay ma jirto. Dadka iyagaasoo xoolahoodii eeganaya ayaa la laayey. Kuwii laayeyna muxuu waxay ku warbixiyeen baa la yeelay. Dhibanaha iyagii baa lanoo diiday inuu yaallo maanta Hargeysa, in 10 noo booliis la duldhigo, in lama daweynayo la yidhaahdo, ma qaadanaysana silsilad baa lagu jabinaya in la yidhaahdo. Kuwii kuwa ka soo hadhanay jeelasha ugu jiraan. Cadaaladda inaanaan muwaadinka xaq waddanka kule inaanaan hayn ma garanayno, inaanaan muxuu ahaa mooyi si ay gaara oo nooca lanoogu dilaya ma garanayno. Waxaan u sheegaynaa Somaliland ina moron naga galay, moron inaanu ka mid nahay iyo in kalena moron baa naga galay. Waxaan gun ku soo gunaanadayaa waxa ka dhacay meesha la yidhaha Gorayo ku dhalka ee warbaahinta lagu baahinaya jabhadda reer Dilaad ee reer Nuurku waxay weerartay buqdhada. Waa buqdhada ee Gorayo ku dhalka waa la kala yaqaanaa, meesha dadka lagu dilayna waa la yaqaanaa. Kuwa dhibanaha ee makajeelay muxuu ku jira dhakhtaradana Allaha caafiyo, mar leeyada muxuu ayagna way iska culus yihiin. Sida ay ka dhigno wax walba taariikhda qorta. Waxaan rabnaa maamulka Soomaaliya haddaynay isku wada ogeyn waxaasi in baadhitaan saxa laga sameeyo. Waxa wassalaamu calaykum.
In ay macnaha amnigii dalka hanato. Dhibaatadii bilaabantay ee dadkii lagu laayay deegaanka ee ay baadidoon ugu maqnaayeen ee laga sugayey in ay iyagu hawshaa wax ka qabtaan, waxaa noo caddaatay in ay iyagu yihiin kuwa keliya ee xaaladda meesha ka abuuray. Arrintaasi mid naga qarsoon maaha, waa mid noo caddaatay. Nin gabayaaya wuxuu yidhi baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayn inaad heshana daayin abidka. Xukuumaddu nooma uma maqnayn dadkii dhibanayaashii ee way ku maqnayd. Taas ayaa noo caddaatay. Waxaan sheegaynaa oon halkan ka caddaynaynaa in ay amniga hanashadiisa ay moogtahay ku fashilantay baan halkan ka caddaynaynaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah. Maanta waxaan joognaa maalintaanu ashaada lahayn. Maaha maalin aan idhaahno farxad baan joognaa oo Somaliland baan calan iyo u qaadan karnaa nabad. Maaha maalin aan idhaahno tolka iyo gacalka iyo dadka wadadega walaalihii ha yidhaahdaan waan walaalaa nahay oo nabad baan nahay. Maaha annagu waxaan doonaha kala yeelno, dhibtii kasta han isgeysano. Haa, waan isku garownaa.
Maaha dawladdu mid sharci darraa ayay ka abuurtay labada beelood ee isgarab yaalla. Iyadaa qadhaabata, iyadaa gurata xoolaha dadka, iyadaa gurata maxay hayday adhiga iyo xoolaha iyo dumarkaba, iyadaa ulaysa, iyadaa oodaysa, iyadaa dumarka nimanka askartu hay kubsadaan hay yidhaahdaan, iyagaa dhibta intay keenaan yidhaahda. Maaha annagu waxaanu qaadan karano dad ku jooga halkaa iyo ku Boorama jooga, ku Dilo jooga, ku magaalo cad jooga, mid ha uu yidhaahda maaha, ha uu yidhaahda u dul qaadan karaya maaha. Maanta waa maalin han dhiigayagiyo naftayaduba han huri karno. Haa, Somaliland baa naga abuurtay waxaasoo kale. Waanu adkaysan jirnay awalkii hore, dhibtii kale na gaari jirtay. Maanta se ma adkaysan karno, adkaysanna mayno. Adeerkay iyo aabbahay iyo abtigay iyo awowgay iyo adeerkay intii waanu soo joogay taayo 91-kii waxaan ahaa 6 jir. Maanta ilaa maantaana dhib un baan la kulmaa, ma sugi karo dhibaatan ma qadin. Nin kasta waan garab joogaya, walaalkay waan garab joogaya, waana taagnaanaya habeen iyo dharaar. Dowladdana waanu iska celin karnaa intii aanu aboodi karno, intaanu karannana waanu karannaa. Haddii ay taasi sharci darrada hay ku dhaqmeen iyagu hay ka tanaasuli waayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La sameeyey niman xoolahoogii la jooga in la laayo, haddana booliisku laayaan. Nimanka booliiska iyo nimankii hurdada dadka ku laayay isku midun weeyaan, xataa xigta weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, waxaan u sheegaynaa nimanka booliiska ee laayey shalay maalintii January 1deedii ee ku laayey meesha Gorooya ku dharka laydhaa oo iyagoo xoolahoogii la jooga, waxaan ka codsanaynaa inuu baaritaan ku sameeyo haddii meesha cadaalad taal weeyaan. Haddaanad cadaalad oolin, halanoo maaragtay halanoo caddeeyo, sababta oo ah muddadii baa lagu qalday si loo baabi'iyo oo muddadii dhaweyda soo dhawaatay loo baabi'iyo ayaa shirqoolkan loo sameeyey. Dowladda Somaliland unbaa booliiskaygu yidhi adhaa la qaaday, haddana lama qaadin bay nagu yidhahdeen. Ha caddeeyaan adhiga la qaaday iyo adhigaan la qaadin. Ciidanka meesha waxaa goreeya kudhalka xoolu daaqayaan waxa geeya halanoo baadho. Haddaanay sidaa ahayn halanoo caddeeyo, hala yidhaha waddanka ka guura. Annagu waxaan leenahay kad hurdada dadka ku laynaya shicibkaa iyo ka ciidanka noo soo huwan ee maaragtay maanta soo huwan direyska isku kaya midun weeyaan. Annaga wax ay noogu kala duwan yihiin ma jiraan. Ma waxaa la arkay nin.
Waxaan halkan kaga hadlayaa maanta, anigu waan halkan joogaa iyadoo ah maalmihii kala guurka Somaliland oo ugu dambeysay deadline-kii. Waxa weeyaan muddan gamasanaayon geerida sugaya, kolka samirkii waan gabay. Intii aan hurday ee hurdada lagu gadayay ee laylahaa dowlad baa jirta een anigu aqoonsano, waxaas waxayd wax doqonnimo aan anigu sugaysay. Laakiin maanta waxaan ogaaday inayna wax dowlad Somaliland la yidhaahdo jirtaa ayna jirin. Wuxuu nagu wadaa Siiraanyo tii au 91 88-kii uu ka kacay uu butuurka uga galay. Iminkana waxa weeyaan Siiraanyo isagaa raggan soo diray oo yidhi dag oo gaad anaa kaa dambeeya. Wuxuu waday buu iminkana kiciyey, uu ka dambeeya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaan leeyahay iska hubso waxyaabaha been abuurka lagu keenay ee shalay jaraa'idadii websaytada aad soo gelisay. Waxaana leeyahay ninka la idhaahdo Saqadhi Dubad ee hurdee soo seexa, waama nin seexday oo soo toostay baa tay kii meydkii qarsaday baa dowga laga leexsaday. Waxaanu leenahay haddaanu halkan joogno oonu leenahay dagaal baanu diyaar u nahay, hantida iyada iyo naftayda maalkayga waanu u ranaa.
Khadar Maxamed, shabakada wararka Xidigta, magaalada Boorama.